الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay Nabi Maxamedow, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, rususha oo min qablika, adigu hortaada ah waa lagu jeesjeesay. Sida adigu lagugu jeesjeesay oo lagula hadlayay adigu uguma horraynin. Rusul badanoo Ilaahay soo dirsaday iyaa saas oo kale loogu jeesjeesay. Faxaaqa, waxaa haleelay ama ku degay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesayey oo minhum, oo kuwa kufaarta ka mid ah waxaa haleelay ama sakhiruu jeesjeesayey minhum, rususha ku jeesjeesayey xaggooda waxaa haleelay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii jeesjeesa bihi shaygii ay ku jeesjeesayaan. Bimacnaa wixii ay ku jeesjeesayeen ciqaabkiisii, abaalgudkiisaa haleelay wey. Waxay ku jeesjeesayeen abaalgudkiisii iyaa haleelay oo ciqaabkii ah. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum, hadda rususha u celisay oo rususha ku jeesjeesayay waxaa haleelay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa bihi maagaba, waxay ku jeesjeesi jireen ciqaabkii ay ka mutaysteen baa haleelay. Qul dheh Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, siiruu socda, fil ardi, ardada dhexdeeda bal socda, meel un ha fadhineen, ardadaas aad bani aadam badan ba idinka horreeyo deganaayo, bal socda. Uma bacdigeed markaad socotaan unduruu fiiriye kayfa sidee bikaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha Ilaahay beeniye oo Ilaahay waxuu wata beeniyaay ciribtooda bal siday ahayd bal fiiriye. Dhulkaasay mari jireen, meeshii Caad oo degi jiray, meeshii reer Samuud ay degi jireen, meeshii qoomuluud ay degi jireen, meeshii qoomu Fircoon ay degi jireen, bal meelahaasi socsocdaa la yidhi, bani aadam baa deganaay. Kolkaa fiiriye kuwii rususha ka hor yimid ciribtooda maxay ahayd? Soo baaba' ma aha, waa dhub maanta waxba kama jooga adduunka, degaan digtaa laga dhigay. Kolka sidaas maa ku cibro qaadataan. Haddaba haddaad Nebi Maxamed beenisaan tiibaad halis ku tihiin wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, liman kumuu u sugnaaday oo iska leh maa fi samaawaati, samadaha kor sugan, waalard, ardada ku sugan, samadaha ardada, samadaha iyo ardada odili waxa ku sugan kumaa iska leh bal weydii. Waxa samadaha ku suganoo idil, waxa ardada ku suganoo idil ayaa iska leh bal weydii. Markaad weydiisid jawaabka ha ka sugin, adigu u jawaab. Qul dheh adiga naftaada, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Maxaa yeelay kuguma diidana, kuguma khilaafsana, waa jawaab ay wada ogol yihiin. Adigu jawaabka bixi. Markaad way su'aashid ha ka sugin jawaabka, sidaa dheh adigoo naftaada jawaabka bixi. Markaad su'aashid jawaabka naftiisana adiga bixi, oo waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Waxaad adigu u bixinaysaa oo iyaga aanaad ugu sugaynin waa hadalkiiba dhabtiisa sidaas ay tahay, iyagana kuguma diidana, khilaaf kuma jiro. Kolka adigu bixi, iyaga waa intaasoo shib yidhaahdaan. Kataba wuxuuna qoray calaa nafsihi, Ilaahay nafsi korkiisa, naftiisa korkeeda wuxuu ku qoray alraxmata, naxariis buu ku qoray. Ilaahay baa iska leh, korkiisana naxariis buu ku qoray. Naxariistaa darteed iyuu nebiyaalka u soo dira, naxariistaa darteed iyuu kutub u soo dejiyaa. Maxaa yeelay qorshahan adduunyihii aakhare Ilaahay baa hore u samaystay, iyagoo samaysanoo Ilaahay bani aadamkan ku dhex abuuray. Jannadii iyo naartana bani aadamkaana yaa loo abuurtay. Kolka haddii shib laga yidhahdo bani aadamka, bal wuxuu raba ha sameeya, markuu xumaan sameeyin aakhare la yidhaha xumaan ba samey jirto naarta waxaad gashaa naarta, kii kalena la yidhaha warwalaag ba samey jirto waxaad gashaa jannada, iyagoo waxba ka warraaynin waa dhibaato. Kolka naxariista Ilaahay waxay keentay khalqigaas oo abuuray waa naxariis. Naxariistaas waxay keentay inuu nebi u soo diro, kutub u soo dejiyo. Kolkaa naxariista waxay kale keentay layajmacannakum, Ilaahay wuu idin kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, yowmi alqiyaama intii ka buu idin kulminaya, laa rayba shakina fiihi, fii yowmi alqiyaamati kuma sugnaan. Taas naxariista kama tahay in dadka meesha laga kaxeeyo oo yowmalqiyaamo la geeyo, naxariista kama tahay. Meesha looguma talagalin meel bani aadamka sharaftiisa oo ku gaaro, meel bani aadamka sharaftiisa oo ku gaaro adduunkan looguma talagalin. Sidaad arkaysiba gelibgelib u yahay, sidaasoo weligii gelibgelib u ahaanaya, waad ka dhimanaysaa intaad joogtidna murug iyo dhibaato iyo cudur iyo waxweyti iyo boqol mashaakil baa jirta. Sharafta bani aadamka meeshan looguma talagalin. Meel bani aadamka xumaanta oo sameeyey oo kulligeed lagu abaalmarayn umaba qalantaba, adduunkan uma qalanto. Meel bani aadamka in lagu wada abaalmariyo kulligiis oo ay u qalantana maba aha.
Kolka meeshan imtixaan baa loo joogaa. Kolka naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah inuu meeshan idinka kaxaynayo, yowmalqiyaamo idin kulminayo. Yowmalqiyaamo Ilaahay wuxuu bani aadamka ugu talagalay inuu wanaagsanaado, inuu ridihiisa ay maarkasa ay gaaraan oo jannadiisa geeyo iyo Ilaahay ugu talagalay. Taasaa naxariista ay tahay. Ninka qalloocan isagaa naarta isgeeyey, maa Ilaahay raalli uguma ah. Hadduu raalli ugu heshiba ku odhan laha, raalli uguma aha Ilaahay subxaanahu watacaala, isagaa isgeynayo. Kolka naxariistay kama tahay in aakhiro dadka loo kulmiyo, meeshaan laga kaxeeyo oo halkaa loo wado. Yacni xooga yar un waxaa naga xiga oo marka nafta laga qaadayo qofku waa xanuunsadaa, sakaraadkaas xanuunkaasaa lagu gaarayo isbeddelka. Marka ifkan laga baxayo ifka kale loo baxayo, isbeddelkaa sidaas ah, isbeddelka yaa sidaas ah oo dhimashada xooga dhibaato ay tahay. Meeshada kale ay ninkii camalkiisa wanaagsan yahay waa xaggaas waa u roon yahay. Walidaalika dadkii hore ee casharatu mubashiriin, kuwii jannada Ilaahay loogu ugu bishaaray inay ahlu janno yihiin, waxay jeclaan jireen inay meeshan ka tagaan aakhira. Maxaa yeelay waxay og yihiin aakhiro wanaaggeeday og yihiin inay meeshan dhibaatada jannadaa looga bishaariyey. Anagu xoogaa deed ma hubno meesha lala geynayo, kolka waan baqaynaa, waan baqaynaa. Kolka sidaa daraaddeed adduunkan ma aha Ilaahay meel ugu talagalay dadka. Naxariistiisa yaa ka mid ah oo ifkan u abuurtay, naxariistiisa oo Ilaahay u soo diray nebiyaasha, rususha u soo diray, naxariistiisa iyo aakhiro dadka uu kulminaya. Aladiina kuwii khasaruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda khasaaray oo naftoodu ra'sumaalka ahayd buu waayey oo khasaaray oo xumaanteeda ka shaqeeyey. Fahum kuwaas laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqiiqda hadda aan soo sheegnay, ma rumaynayaan nebigii iyo wuxuu watana ma rumaynayaan. Walahu Ilaahay iyo u sugnaaday maa shaygii sakana askuna fi leyli habeenkii meel ka askuna, wanahaari nahaar meel ku xasilo. Waxaan maalin iyo habeen meel ku xasilan makhluuqaasoo idil Ilaahay baa iskale. Walahu Ilaahay iyo u sugnaaday maa shaygii sakana xasilay fi samaawaat samadaha dhexdooda ku xasilay, oo macnaa meel un ka joogo wey, wal ardi ardada dhexdeeda ku xasilay, ha fi leyli habeenkii dhexdiisa xasilay, habeenkii meel un ku xasilay, wannahaari maalintii meel un ku xasilay. Adigu habeenkii meel un baad joogta, maalintiina meel un baad joogta, makhluuqaadku adilna waa kulmiday. Wax alli wixii habeenkii meel un joogo, wax alli wixii maalintii meel un joogon, kulligood Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahayna asamiicu ku maqlid badan weeyaan oo khalaa'iqdaas isaga wada leeyahay habeen iyo maalin socotay aqwaashoodu waa maqlid badan yahay. Alcaliimu ku ogaansho badan weeye oo axwaashoodu waa la socdaa. Qul dheh Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, akhayrallaahi ma Ilaahay keyrkiisa, Ilaahayga sidaa iminka aan u soo sheegnay aan u soo tilmaannay, Ilaahaygaas keyrkiisa miyaan attakhidu ka dhigtaa weliya weliyo amar ka dhigtaa? Ilaahayga sidaas wax kasta iska leh, wax kasta isaga ku tasarufaya, wax kasta og, keyrkii miyaan weliyo amar ka dhigtaa? Ilaahaygii faatiri samaawaati waalardi, ardada iyo samadaha abuuray, keyrkii miyaan weli ka dhigtaa wey? Wahuwa Ilaahay isaga oo yutcimu wax quudiya oo wax irsaaqa, walaa yutcamu aan la quudinin oo la irsaaqin. Isagaa wax irsaaqa lamana irsaaqo. Ilaahaygaas keyrkii miyaan weli ka dhigtaa wey? Qul dheh Nabi Maxamedow, innii anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man aslama, qof islaama oo Ilaahay u hoggaansama oo naftiisa u khaalis yeela, kan ugu horreeya inaan ahaadaa lay faray, kan ugu horreeya inaan ahaado. Nebi kastaba ummaddiisa isagaa islaamnimada ugu horreeyo. Tan kale waxaaba loo jeedaaba yacni wax islaamay Nebi Aadam ka soo bilaabo ilaa yowma alqiyaama, qof Ilaahay u islaamo Ilaahay u hoggaansamay kan ugu horreeya inaan ahaado. Kan ugu horreeya zamanka ha looga horreeyo, laakiin isagaa ugu horreeya, isagaa ugu horreeya. Wax Islaam sheegto Nebi Aadam ka soo bilaabo ilaa yowma alqiyaama nabigeena ugu horreeya. Horreynta waxaa weeye, adigu fiiri, haddaad fiirisid koox banooni ciyaarayso, waaba 10 kooxdaas, 10-ka meel bay safteen. Safkaas mid baa lambar 1 ka ah oo ciyaarta aada u yaqaan. Kan lambar 1 ka ah waxaa suurowda kooxdaas safan inuu dhexda kaga jiro. Kaa dhexda kaga jiraa waa lambar 1. Lambar 1 macnaheedu waa maxay? Macnaha waxa suurowda lambar 1da looma jeedo kuwaa isaga la safan oo safka kula jiro, qaar badanoo koox ciyaarta waa zamanka kaga horreeya yaa ku jiro. Intuun isaga ciyaarta bilaabay qaar ciyaarta hore uu yaqiinay baa ku jira oo zamanka kaga horreeya. Ciyaarta gudashadeedu Yuu lambarkuu ku yahay isaga dhexda ha ku jiro, xagga zamanka ha laga horeeyo, safkana dhexda ha kaga jiro hadduu rabo, laakiin ciyaarta gudashadeedii, macnaha ciyaarta kasoo bixideeda yuu lambar one ku yahay. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam ha laga horeeyo, meeshuu doona ha kaga jiro, laakiin islaamnimada xaqiiqda ah macnaheeda isaga lambar one ku aw. Macnaha waa sidaas wey, maa zamanka ugu horeeya ma macnaha islaamnimada oo Ilaahay lasu dhiibo, loo khalas yeelo oo loo go'a iyo kow ka yahay. Kolka dadku idil hadda sidaasina hadda dhanka ku fasirsan way noqonaysaa. Innii umirtu an akuuna awala man aslama, saasaa la i faray. Waxaana laigu yidhi walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa Ilahay u shariig yeela mid ka mid an ha ahaanin, sidaasna waa la i faray. Qul dheh Nabi Maxamedow, innii anagu akhaafu waan cabsanayaa in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay ku caasiyo, cadaaba yowmin cadiimin, yowm weyn cadaabkiisaan ka cabsanayaa dheh. Nabi Maxamedow isaga Ilaahay agtiisa sidaa ugu weyn, haddana waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku caasiyo cadaab buu ka baqaya. U sheeg baa layidhi, saasaan ka cabsanaya. Kolka maadaama nabigaba halkaa oo taagan yahay, dad kale maxaad u malaynaysaa? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, yowm weyn cadaabkiisaan ka cabsanaya haddaan Rabbi ku caasiyo. Kolku wuxuu isoo fari maahaye wax kale anigu ma samaynayo, idinkuna idin raaci maayo, waxaad rabtaanna ma arkaysa anigii waa run odhan maayo, wixii Ilaahay oo ifaray unbaan ku soconaya. Haddii kale sida idinku aad samaynaysaan anigu ma samayn karo, yoomkaas cadaabkiisaan ka cabsanaya. Man yusraf, ninkii la jeediyo cadaabka, man qofkii yusraf la jeediyo huwa cadaabkiiba canhu xaggiisa laga jeediyo yooma-idin, yoomkaas oo yoomalqiyaamaha ah, ninkii cadaabka laga jeediyo oo laga leexishaayo, faqad raximahu, Ilaahay qofkaas waa u naxariistay. Maalinta qiyaamaha waxaaba kugu filan in cadaabka lagaa leexsho. Haddiiba cadaab lagaa leexshood ka badbaadid, naxariis baad haysataa. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza. Man yusraf, cadaabka qofkii la jeediyo can xaggiisa laga jeediya, yoomaidin yoomkaasi, faqad raximahu, Ilaahay waa u naxariistay. Wadaalika sarfigaas cadaabka laga jeedinayo oo naxariista an alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn hadda maalinta cadaab aad ka badbaado. Alfawzu lmubiin waa liibaan cad wey oo iska cad ee maanta liibaannimadeeda la garanayo. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii oo ku taabto Nabi Maxamedow, bidurin dhib oo kugu taabto, falaa kaashifa ku feydaye lahu, dhibkaa feydaye ma jiro, ilaa huwa Ilaahay maayo. Wain yamsaska hadduu kugu taabtona Nabi Maxamedow Ilaahay bikhayrin, khayr hadduu kugu taabtona, fa huwa Ilaahay qadiirun ku awooday calaa kulli shayin, shay kulligii wuu awoodayo khayrkaas inuu kugu taabto wuu awoodaa. Macnaha haddii dhibaato ku gaadhana Ilaahay unbaa feydi kara, haddii khayr ku taabtana Ilaahay baa wax kasta awoodo ku siiyey. Wax meel adduunkan tasarufkiisa Ilaahay maayo, qof kale ku shaqo leh ma jiro. Wax ku shaqo leh Ilaahay wuu diiday in ifkaan arrinkiisa qof kale oo ka shaqeeyo. Qofka yidhaha waan ka shaqaynaa, anaa wax talina, jeebkayga anagoo Ilaahay ka madax bannaan, kaasi waxa weeye waa khatar. Ilaahay keligii ma og. Qur'aanku wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa Ilaahay keligii tasarruf in uu leeyahay. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, kan qahri wey, addoomihiisa qasbiya, isagaa qasbiya oo sidoo doono ku qasbiya, isagaa qasbiya. Fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkoodu ahaaday, addoomihiisa korkood yuu ahaaday. Kolka korkoodu ahaaday waa koreyn isaga u laa'iqa wey, intaa ku dhaaf koreyn isaga u cununto wey, oo koreynta anigu aan naqaano oo anigu aqligayaga ma arkaysa aan ku suuraysan karno aanan ahayn, koreyn isaga u laa'iqa wey. Ama ma ahee sida kale waxaad odhanaysaa fowqiyatu addoomihiisa waa ka koreeda, waxaa loo jeedaa bimacnaa waa ka reeya fowqiyatu alqahri waalghalabati wey, fowqiyatu alqahri waalghalabati. Sidaas waxaa ku fasiray salafu saalix oo uu ka mid yahay masalan Ibnu Jariir Atabari yaa ku fasiray, dad badanoo khalaf an way ku fasireen, oo ma aha macno cusub ma aha. Fowqiyatu alqahri waalghalabati haddaad tidhaahdo oo sidaa u awishid, salafuna way qabaan saas, oo waxaa ku fasiraya Ibnu Jariir Atabari oo mufasirkii weynaa ah oo khayrulquruun ku jiro 300 ahaa yaa saas ku fasiray. Dad badan oo ka dambeeyeyna way ku fasireen. Haddaad sidaa tidhaahdeen waa jid lagaaga horreeyo. Haddaad sideeda u daysid oo fowqiyatun taliiqu bijalaalihi subxaanahu watacaala aad tidhaahdeen, iyadana waa lagaaga horreeyey. Labadaba culimmadeenii hore waa lagu sheegay.
Wa huwa Ilaahay alxakiimu ki xikmad ule wey, wax alle wuxuu jidaynaya xikmad buu u leeyahay. Alkhabiiru ee baatin og, wax kasta isagaa baatin og. Macnaha ayadda waxay kuu jeedaa keliya tasarufka inuu isaga keligii leeyahay oo tiisa oo soconayso oo addoommaha wuxuu rabo oo ku qasbin karo. Qul dheh Nabi Maxamedow, ayu shayin shaykiiseebaa akbaru weyni badan shahaadatan marakaca xaggiisa? Shay marag laga dhigto oo kuu marakaca yaa ugu weyn? Bal weydii, ayu shayin shaykiiseebaa akbaru weyni badan shahaadatan marakaca xaggiisa oo adigu oo marag laga dhigto kuu marakaco? Markaas sidaa u weydiisid, jawaabka adiga bixi, ha ka sugin iyaga. Qul dheh Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahay wey. Shay marag kaco, halkaa waxaad ka fahmaysaa Ilaahay in shay la odhan karayo. Shay marag kaca iyaa ugu weyn markaad weydiisaa, jawaabka adigu bixiyo waa Ilaah dheh. Shay adigu kuu marag kaca waxa ugu weyn Ilaahay. So Ilaahay ma aha? Huwa isaga shahiidun, haddaba isaga marag ah, beynii aniga iyo beynakum idinku dhexdiin, isagaa noo marag ah. Labada iyadaba anagaa isagaa noo marag ah. Wa uuxiya waxaa la iisoo waxyooday ilaya anaga intii ka ah haada alqur'aanu, qur'aankana la iisoo waxyooday. Maxaa la iigu soo waxyooday? Liundirakum, inaan idiin digo, bihi qur'aankan aan idinku digo. Qur'aankan waxaa la idinku soo waxyooday, waxaa la iigu soo waxyooday inaan idinku digo oo wixii idinka horreey aan idin sheego oon idhaahdo isjira, isjira, cadaab baa idinka horreeya inaan idhaahdo. Iyo waman qof inaan u digo balaqa oo gaaray qur'aanka. Qur'aankan wuxuu u digayaa intii markii nabigeena oo la joogtay calayhi salaatu wasalaam iyo intii qur'aankan oo gaaro ilaa yowm alqiyaama waa u digaya qur'aanka gaar. Amaa ninkaanan nabigeena aan la joogin, qur'aankaasna oosan gaarin oo waxyigaa nebiga oosan gaarin, kaasi waxba loo sheegana maayo. Kaasi wax loo sheeganaya ma jiro. Maxaa yeelay kan wax loo sheeganaya waxaa weeye waa inuu qur'aankan gaaraa, weliba inuu ku gaaraa isaga oo wanaaggiisa la sheegayo siduu yahay loo sheegayo. Laakiin haddii dad la yidhaahdo Islaam baa jira, wax la yidhaahdo oo si xun looga sheego oo badow ah oo meel fog joogo oo badow ah, waxba kala ogeyn, waa iska caami meel iska degan, waxba ma kala ogo, islaamka looga sheekeeyey isagoo xun oo qalloocun baa looga sheekeeyey. Kolka kaas oo kale nafteeda lama odhan karo qur'aankii wuu gaaray, ilaan wax qalloocun baa gaaray. Wax kaas oo kale waxaaba la qaatayba kan aan waxbaba qalbigiisa ogeyn, kaasaa yaa soo islaami og. Laakiin ninka si xun loogu sheegay waa ka sii darnaanayaaba. Kolka dad badanoo saas oo kalaa jira. Qur'aankan maxaa la iigu soo waxyooday? Liundirakum bihi, inaan isaga idinku digo, iyo waman duul inaan ugu digo balaaqa qur'aankan oo gaaro. A inakum idinku haddaad tihiin mushrikiintii latashhaduuna ma marag kacaysaan anna maca Allaahi Ilaahay maciisa aalihatan ukhraa, ilaahyaal kale inay yihiin? Ma waxaad marag kacaysaan Ilaahay la jirkiisa inay ilaahyaal kale ay yihiin? Haddaad sidaa marag kacaysaan, qul dheh Nabi Maxamedow, laa ashhadu, anigu saas marag kici maayo, taas kuma jiro. Qul dheh Nabi Maxamedow, innamaa huwa Ilaahay ilaahun waaxidun wey, waa hal ilaah wey. Wa innii anigu barii'un beri baan ahay mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan ka beri baan ahay. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay oo Towraad iyo Injiil aan siinay, yacrifuuna way garanayaan hu Nabi Maxamed way garanayaan ama hu qur'aankan way garanayaan. Labada waa loo ceshaa, laakiin nabigaa loo badan yahay. Kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum, wiilashooda ay u garanayaan. Kuwa kitaabka Towraad la siiyey oo xaqiiqda u akhriyey oo Towraad wixii ku yiil waxa ku yaal nabiga tilmaantiisii iyo waqtiga soo baxdiisa ay ku aadan tahay iyo meeshuu ku soo baxayo iyo meeshuu u haajirayo, waxyaalahaasoo idil baa Towraad ku yiilay. Nabiga tilmaantiisa sida uu egyahay yaa kitaabkaas saasaa ku tiilay. Kolka kuwa kitaabka aan siinay Towraad oo akhriyey oo fahmay Nabi Maxamed way garanayaan, sida wiilashooda ay u garanayaan inuu nebi yahay way garanayaan, way isdiidsiinayaan mooyaane. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafsiyaalkoodu khasaaray, khasaariyey ha odhanin, khasaaray wey, khasara baa khasaariyey ah, khasaare naftooday khasaareen, naftooday waayeen wey. Kolba haddii aan gacanta manaafacaadkeeda aanad haynin, naftaada gacan kuguma jirto. Kuwaasi waa kuwa kitaabka Ilaahay diiday, waa kuwa waxay yaqaaniin ku socon waayey, waa kuwii Nabi Maxamed rumayn waayey. Fahum kuwaasi laa yu'minuuna ma rumaynayaan, ilaan way khasaareen. Dad khasaaray oo naftoodiiba waayey iimaan laga sugi maayo. Waman kuma Adlamu dulmi badan minman qof ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, uu yidhaha shariik buu leeyahay ama waxba ma soo dirin, oo amase kadaba beeniyey biaayaati ilaahay aayaadkiisa beeniyey, ama ilaahay ku been abuurto shariiknimo iyo waxaasoo u sugan, ama ma ahe ilaahay aayaadkii xaggiisa ka yimid uu beeniyo ka hor yimid oo qur'aankii ah, kaas yaa ka dulmi badan. Innahu sha'nii laa yuflixu ma aflaxaan addaalimuuna kuwa daalimiinta ah ma aflaxaan, kuwaas waa daalimiin. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, naxshuruhum kuwaas mushrikiinta ah oo muftariinta ah oo mukadibiinta ah aan shirinayno jamiican dhammaan xaalihiin aan shirinayno. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, naxshuruhum kuwaas mukadibiinta aan shirinayno, ama mahe khalaa'iqdaba aan shirinayno, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Uma bacdigeed naquulu aan odhanayno liladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariik yeelay aan ku odhanayno, ayna halkay ahaadeen shurakaa'ukum kuwii aad ugu shariik yeelayseen ilaahay oo ilaahayalka aad ku sheegayseen halkay joogaan maanta? Aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen marka adduunka joogteen tazcumuuna kuwa sheegta inay ilaahay ilaahnimada la wadaagsadaan, kuwii aayo baa laleeyahay. Markii aakhire la keena laleeyahay, war kuwii shurakada ahayd aad lahaydeen waa ilaahyaal aad lahaydeen oo ilaahay bay ilaahnimada la wadaagsadaan, meeday waxay idiin qabteena maanta? Markii sidaa la yidhaah, uma bacdigeed lam takun ma ahaanin fitnatuhum kuwaa mushrikiinta ah fitnadooda ma ahaanin, jarabyadooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maaha, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, rabbunaa rabbina rabbinaa rabbigeeniyow, maa kunnaa anugu maanu ahayn mushrikiina, mushrikiin maanu ahayn. Markii la shurakadiina aawi iyay dhaaranayaan leeyihin ilaahay anugu mushrikiinba ma ahayn, been bay sheegayaan. Waxay moodaa sidii adduunka beenta markii lasuu sheego loo rumaysanayo inay aakharo tahay. Shurakadiina keena marka la yidhaah ma hayaan, kolkaasay leeyihin wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeena ah, maa kunnaa maanu ahayn mushrikiina, kuwii ilaahay u shariigel maanu ahayno, mushrikiinba ma ahayn, waana ku ka hor mushrikiin bay ahayn. Waa fitna taas, waa fitnadooda wey. Qofka inuu u bareero been cad oon laga rumaysanaynin waa fitno wey. Been cad oon laga rumaysanaynin oo khalaa'iqda eeda arkayso inuu qofka ku dhawaaqa, waxaas waa fitno wey, waa fadeexo. Fitnadooda taasay ahaatay. Undur fiiris Nabi Maxamedow, kayfa sidee bay kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim nafyaalkooda kayfa sidee bay kadabuu ay u been sheegeen calaa anfusihim nafyaalkooda ay ugu been sheegayaan. Fiiri, mushrikiin ma nahay bay leeyihin, ma ahayn bay ku leeyihin, balse naftooda ugu been sheegayaan. Fiiri, wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shay baa ka lumay kaanuu ay ahaayeen marka adduunka joogeen yaftaruuna kuwii abuurtay ay ahaayeen oo ilaahyaalkii iyo shurakadii ahaa. Wixiidan waa ka lumay, shurakadii gacan uguma jirto, ma hayaan. Haddii afartii dhinac ay fiiriyaan, afarta jiha haddii ay fiiriyaan, shurakadii gacan uguma jirto, way ka lumay. Wa minhum waxaa ka mid ah kuwa kufaarta ahaa mushrikiinta ah man duul yastamicu dhegaysanaya ilayka adigu ku dhegaysanaya, waa ku dheg raaricinaya oo wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim duulkaasi quluubtooda korkeeda aan yeelnay akinnatan daboolyaal aan yeelnay, way daboolan yihiin an yafqahuuhu qur'aankaas inay fahmaan xaggiisa aan dabool ka yeelnay. Qur'aanka ma fahmayaan, quluubtaan daboolnay, way dhegaysanayaan, laakiin qur'aankii ay dhegaysanayeen qalbiga ma galayo, maxaa yeelay waa daboolan yahay inay fahmaan. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdeena waxaan yeelnay waqran maqal culays, maqal culays ayaan yeelnay, oo iyaguna hadalka la leeyahay intay dhegtooda ku dhaca ay fahmaan qalbigooda uma gudbayo. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan oo mucjizo ah ama maha ifkaan aayad kastoo lagu hanuuno ama aayad kastoo qur'aan hadday arkaan, laa yu'minuu ma rumaynayaan bihaa aayaddii ma rumaynayaan. Maxaa yeelay qalbigiina waa daboolan yahay, dhegihiina waxaa ku jira maqal culays, sidaa daraaddeed bayn u rumaynayn. Kolka argooduna waa sidaas. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka xaale ay kula doodayaan ay kuu yimaadaan, yaquulu aladiina kafaruu kuwii kufriyey waxay odhanayaan in haadaa kan kadi ma aha qur'aankan ilaa asaatiiru alawaliina ummadihii hore khuraafaadkii laga soo satreeyey laga soo qoray ama khuraafaadkii ay satreeyeen ay qoreen maahay wax kale maaha. Khuraafaadkii ummadaha hore laga sheegi jira iyagu ay qorqoreen ama ma ahe dad ay ka soo qoreen maahay wax kale maaha. Wuxuu ka sheekaynayaa Nabi Nuux, Caad iyo Thamuud, dadka hore ka sheekaynaya.
Waa khuraafaad dadkii hore qoray wey waxaas, ama dad baa ka soo qoray. Qur'aanka lagu sheegay waa sidaas bay leeyihin, saas bay markay nebiga u yimaadaan iyaga oo la doodaya saasay yidhaahdaan, qur'aankan waa sidaas. Wahum iyagu walxaal wahum iyagu yanhowna way nahiyaan, dadkay nahiyaan, canhu can ilqur'aani bay ka nahiyaan, qur'aankay ka hor joogsadaan wey. War ha u tegina, waa khuraafaad weeye. Wuxuu ka sheekaynaya soo ma arkaysa, sheekooyin innagaa idin hayno wey, ummadihii hore laga sheekay haddaad rabtaan annaga waanu naqaana wey, ha u tegin. Wahum iyagu walxaal hum iyagu yanhowna ay nahyayaan annaasa dadkii yacni canhu can ilqur'aani ay ka nahyayaan, wayan'owna iyaguna ay fogaanayaan canhu can ilqur'aani ka fogaanayaan, iyaguna qur'aanka way ka fogaadaan, dadkana way ka joogsa, way ka nahayaan, way ka reebaan. Arrintooduba waa sidaas. Wa in yuhlikuuna ma halaagayaan markay saa ay samaynayaan ilaa anfusahum, nafafyaalkooda may wax kale ma halaagayaan. Markay saa samaynayaan nafafyaalkooda unbay halaagayaan, markii iyaguna ay ka fogaanayaan dadkana ay ka horjoogsanayaan, halaaga iyo cirib xumada ka imaanaysaa iyaga naftooda unbuu ku dhacaya. Wamaa yashcuruuna mana kasayaan buy. Walow taraa haddaad aragtay Nabi Maxamedow, id waqti ama qof yaanu lala hadlayo, id waqti wuqifuu la dul joojiyey kuwaasi cala naari, naarta korkeeda la dul joojiyey oo la hoomaysiiyey, oo sidaa u hoomaaday maarkata loo hoomaysiiyey, inta la dul joojiyo oo arkadeed intay jirto dherarkeeda intay sii qoran tahay, intay gunteeda sii dheer tahay iyo koleelkeeda, markii naarta loo dul joojiyo sidaas ay u fiiriyaan hoos ay arkaan, marka haddaad aragtid ma arkaysaa, waad la yaabi lahayd buu yidhi. Markaas xaalkooda waa la kaxaynayaa, naartaa la dul joojinaa, kolkaasa naarta korka marku jala bal fiiriya waa meesha galayaan ma ogtahay. Markaas haddaad aragtay sida ay yihiin Nebi Maxamedow, shib baa la yidhi. Yacni marka haddaad aragtay xaalkooda, yacni wax la qiyaasi kara maayo, siday isu bedelayaan, siday u dhibaataysan yihiin, siday u rafaadsan yihiin. Faqaaluu kolkaa waxay yidhaahdeen, arrintii way dhammaatay, naartii baa lagu riday, yaa laytanaa shallaytadaydee shallaytadaanadee nuraddu maa nala cesho oo adduunka maa naloo cesho, oo walaa nukadiba aanan beeninin biaayaati rabbina, rabbigayo aayadiisa aanan beeninin, oo wanakuuna aan ahaano kolkaa min almu'miniina, mu'miniin aan noqono. Waxay ku leeyihin, waxay ka shallaynayaan maa mar lala celiyi kolka aayadka Ilaahay aanan beeninin oo mu'miniin kolka aan noqono, saasay leeyihiin. Ilaahay baa u jawaabay, bal iskaba dhaafa haddii la celiyo, bal iskaba dhaafa, badaa waxaa daahiray lahum iyagu waxaa u daahiray maa sheegi kaanuu ay ahaayeen yukfuuna kuwa qariya min qabli horey u qariya, wixii horey u qarin jireen ee kufrigii iyo nifaaqii iyo waxyaalihii ay qarin jireen, ma arkaysaa abaalkiisaa maanta u daahiray, kaasaa ka keenay. Wixii ay qarin jireen oo iyagu dadka ay ka qarin jireen oo kufrigaas iyo cinaadkii iyo waxyaalaha qalbigooda ka buuxay, wixii abaalkiisaa maanta u daahiray, kaasaa ka keenay wey. Maahee walow rudduu haddii la celiyo oo adduunka loo celiyeen, lacaaduu way noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey unbay u noqon lahaayeen. Haddii la celiyena halkoodii unbay kasii wadi lahaayeen. Waxa weeyaan hadalkan waxaa ka keenay wixii ay qarinayeen baa u muuqda maanta ay arkeen, kaasaa ka keenay mooyaane. Haddiina la celiyey waan rumayn lahaynta waxba kama jiraan. Loo haddii la celiyena lacaaduu limaa nuhuu canhu, may rumeeyaan baa layidhi. Walidaalika ma arkaysa, wa inahum iyagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya wey, iyagu been bay sheegayaan. Oo markay leeyihiin haddiina la celiyo aayadaha Ilahay waan rumayn lahayn, been bay sheegayaan. Ilaahay wuxuu og yahay dadku waxay samayn doonaan. Walidaalika waxaa weeye dadkan naarta marka la geliyo maxaa weligood loogu waarinaya? Inta cumrigooda adduunka ay ku noolaayeen keliya maa loogu dhig? Inta adduunka ay joogeen keliya maxaa loogu dhig? Maxaa weligood loogu waarinaya? Waxaa weligood loogu waarinaya waxaa weeye kuwaan iyaga oo gaalada ah dhintay ee rumayn waayo, gaalnimadaas weligood way ku jiraysaa. Low hatii adduunka loo soo celiyo tii hore unbay ku noqon lahaayeen. Ilaahay baa og, Ilaahaygii abuurtay adduunka sheegaya mar haddii la soo celiyo adduunka loo soo celiyeen inay sidooda hore ay ahaan lahaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.